Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararku idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Wariyaasha gobolka Bari oo ka codsaday dowladda Puntland inay xorriyadiisi dib u siiso wariya Jaamac Dabaraani oo maalintii saddexaad ku xiran magaalada Garowe. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe oo maalintii labaadii banaanbax ka dhan ah wariya Jaamac Dabaraani maanta ka hordhigay afka hore ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Kulan lagu dahfurayay laamisaarista wadada ay ku ordaan diyaaradaha garoonka magaalada Boosaaso oo maanta lagu qabtay isla garoonka gudaha magaalada Boosaaso. Mu'aasada Alminhaaj ee Puntland oo maanta ku wareejisay maamulka gobolka Bari iyo weliba taliyaha jeelka Boosaaso qalab loogu talagalay in farsamada gacanta ay ku bartaan maxaabiista ku xiran jeelkaasi. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Nicholas Kay, oo maantay gaaray magaalada Baydhabo kulanna la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dufcadii labaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ee baratay caafimaadka oo maanta qalab caafimaadi ugu deeqay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso iyo weliba xarunta dadka dhimirkala ee magaalada Boosaaso. Wafdi ballaaran oo isugu jira salaadiin iyo waxgarad ayaa maanta si diiran waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Shacabka ku dhaqan degmada Ceel Cali oo fashiliyey laba qarax oo lagu aasay goob ganacsi oo ku taalla deegaankaasi. 71 arday oo ka qalanjabisay macadka Faaruuq ee magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn oo aan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah, hase haatee qadar adeega bulshada. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay si adag uga doodeen qaraar ay soo gudbiyeen guddiga maaliyadda iyo weliba dakhliga Soomaaliya. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho uuna shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jeylaani Nuur Ikar ayaa waxaa horyaalay dhowr ajando oo ay ka mid yihiin qaraarka warbixinta guddiga maaliyadda, akhrinta labaad hindisa sharciyeedka lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga ee dalka. Ugu horeyntii, xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid a guddiga maaliyadda ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta uu soo diyaariyey guddiga.
Dakhliga. Qodobka koowaad, in xukuumaddu ka qaado canshuuraha iyo adeega ku waajibay shirkadaha isgaarsiinta, dowladaha, xawaaladaha, warshadaha, hoteelada, shirkadaha kale ee ganacsiga si waafaqsan shuruudaha maaliyadeed ee dalka, iskuna daboosho miisaaniyadda qaranka. Qodobka labaad, in canshuurta beriga si rasmi ah loo qaado loona sameeyo habraaca sharci ee xukuumadduna xaqiijiso in la helo awood dowladeed oo fulisa hawshaas. Qodobka saddexaad, in shirkadaha shisheeye iyo shaqaalahooda ku sugan xarunta Xalane iyo meelaha kale ee dalka ka mid ah ee aan haysan xasanad diblomaasiyadeed laga qaado canshuuraha ku waajibay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday qaraarka uu soo gudbiyey guddiga maaliyadda, dakhliga iyo qarashaadka dowladda.
Oo aan xaqiijinayno, ciddii rabtana aan u hubinayno inuu shaksi jeebkiis ku dhacaa uusan dowlad jeebkeed ku dhicin. Arrintaas inaan daawano annagana mas-uuliyad darrayna ku tahay, dhowrka qarankana mas-uuliyad darray ku tahay. Guddiga miisaaniyaddana waa dadaasheen, laakiin waxaan idin leeyahay ku darsada shaqadiina, labadaa meelood dabagal ku sameeya.
Meelihii rasmiga ahayd oo waajibka ahayd in lacagaha laga qaado, meelo badan baa laga qaaday. Waxaan ognahay arrinta hadda meesha ku taal oo ahayd meelaha goobaha.
Shirkadaha degan $80,000 baan xareeyey, aftankii weydiin keenaya. Waa kuwa kale lacagihii laga xareeyay hala keeno.
Bongoy dhulkaasi laga sheegayay malaayiin dollars ayay dowladdu hadday qorshe ay u samaysa ayaa laga heli karaa, laakiin cid hadda maanta ku fakaraysa ma aanan arag inay gacanta dowladda ku jirta in kale hataa ma garan karo. Waxaa, mudane guddoomiye, isweydiin mudan, hawada Soomaaliya lacag fara badan baa laga qaadaa. Lacagtaasi cidda hadda ay gacanta ugu jirto ama dowladdu waxa iyada ay maaragtay hawshaasi maamul ahaan ay ku leedahay ama dakhli ahaan ma garan karno. Wasaaradda maaliyadda waa jeclaan lahayn hadday wax ay ka hayaan ama xog guddigeena maaliyadda iban.
Fardowso Maxamuud Sahal, SBC, Muqdisho.
Isla wararka xarigga Jaamac Dabaraani ayaan ku guda jirnaa, daawadayaale. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maalintii labaadii banaanbax waxay ka dhigeen magaalada Garowe, kaasoo loogaga soo horjeedo xarigga wariya Jaamac Dabaraani. Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warbixinta warkan Garowe naga soo dirtay.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maalintii labaad oo xiriir ah banaanbax ay ku cambaareynayaan xariga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani ka sameeyey afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid ah suxufiyiinta banaanbax dhigay oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay in xariga Jaamac Dabaraani uusan sharciga waafaqsanayn, waxaana ay wax laga xumaado ku tilmaameen xabsi xalaaleyn oo 15 cisho ah oo loo sameeyey.
Jaamac Dabaraani wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, xaqdaraa hore loogu hanjabay, sharci darana hore shaqadiisa looga joojiyay, iyadoo 3 beri buu xirnaa. Haddeerna waxaa la yidhi waxaa lagu daray 45 beri oo xabsi xalaaleyn. Bal dowladda ha soo saarto xabsi xalaaleyntu dastuurka meesha ugu yaallo. Dhiig ma gelin, burcabadeed ma ahan, qaatil ma ahan, garan mayno 45-ta beri meesha ka timid.
Halkan waxaan u taaganahay xarigga wariye Jaamac Dabraani. Waxaanu taaganahay hoolka baarlamaanka hortiisa. Waxaanu taagnayn muddo dhowr saacadooda iminka, oo weliba qoraxda aad u kulushahay xilligan aan taaganahay. Jaamac Dabaraani xarigiisa waxaanu halkan u taaganahay oo ciriidaas nagu kalifay inaanu maanta soo istaagno, waqtigaa dheerna ay nagu qaadato inaan ciriidta taagnaano, waa sharci darro. Waxaa weliba sharci darro hadda ah in 45 cisho xabsi xalaaleyn wax lagu sheegana, xabsi xalaaleyn wax la dhaho ma naqaanine, in loo gudbiyo xabsi isagoon maxkamad la marsiin.
Haddii ay jirto in aan helno cadaaladda, waa midaan u baahnay, laakiin ilaa intaan ka helno cadaaladda qoraxdaas aan ujeedo waa taagnaanaynaa,
sharciga meel aan soo gelin,
waa wadaynaa, waana sii wadaynaa. Tani macquul ma noqonayso
awood loogu sheeganayo.
Aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta halkan ku sugan oo muujinaya dareenka inaan ka xunnahay sharci darrada ku xiran yahay saaxiibkeen weriye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani, oo la leeyahay hadda muddo 45 cisha oo xabsi xalaalena baa loo jaray. Arrintaas waxay muujinaysaa in dastuurkii Puntland lagu tuntay, in sharcigii la jibinayo, in mas-uuliyiinta dowladda iyagoo ay jibinayaan. Waana ka xunnahay, waana sii wadi doonaa kacdoonka kaga soo horjeedno xarigga sharci darrada.
Waxaan runaantii aad iyo aad u cambaaraynaynaa haddaan nahay bada saxaafadda ee reer Puntland xarigga loo geystay Jaamac Dabraani oo ah mid wax aad iyo aad looga xumaado.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa ka hadlay meesha uu marayo xariga wariyahaas oo maalintii saddexaad maxkamad la'aan xiran.
Meeshan aan taagannahay haddeer waa baarlamanka. Waxaan ka soo baxay baarlamanka si aanu uga codsanno bal in arrintan qaanuun ahaan la eego, waayo qodobka 64aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa in mas-uuliyadaadka baarlamanka ay ka mid tahay in la ilaaliyo qaanuunka waddanka iyo dabagalka iyo dastuurka intaba. Waxa Jaamac arrintiisu ay maanta maraysaa, waxaan filaynay saaka in maxkamadda la keeno, looyaraan u qabannay. Waxaan islahayn dacwadiisiibaa maanta iyo wuxuu ku eedeysan yahay loo haysto ayaa lasoo bandhigayaa, laakiin taa beddelkeedaa timid. Wasiirka warfaafinta waxuu tegey maxkamadda, wuxuuna yidhi: "Xamar baan u socdaa, waxaan rabaa in ninkaas la iisii hayo muddo 15 maalmood intaan baadhitaankiisa iyo dacwadiisa ka dhammaynayo." Sidaas ayaana loo qoray waxa la yidhahdo xabsi xalaalayn. Waanu cambaaraynaynaa. Ninkaas arrintiisu waa arrin la siyaasadaynayo, ma aha arrin dembi ku cad oo la odhanayo qodobkaasuu jabiyey ama si khaldan buu saxaafadda u isticmaalay, ma aha. Waa wax ka duwan baan qabnaa, laakiin wax kastoo ay tahayba bannaankay u soo bixi doontaa. Annaguna weli waxaan dalbanaynaa cadaalad iyo sharcigu inuu sarreeyo, in qaanuunku sarreeyo, in qofka haddii uu dembi leeyahay dembigiisa maxkamadii ku caddayso lana hor keeno.
Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya maalintii labaad ee warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha ku dhaqan magaalada Garowe, ay kusoo bandhigaan xariga loo geystay wariye Jaamac Dabraani oo maalintii saddexaad ku xiran magaalada Garowe. Bishaare Cabdicasiis
Wariyaasha gobolka Bari ayaa maanta waxa ay si kulul u cambaareeyeen xarigga wariya Jaamac Dabaraani oo maalintii saddexaad ku xiran xabsiga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen rugcadayaasha saxaafadda gobolka Bari ayaa ku aadanaa cambaaraynta xarigga wariya Jaamac Yuusuf Jaamac oo ka tirsan bahda Somali Channel oo maalintii saddexaad si xiriira ugu xiran magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee ku taala gobolka Bari ayaa waxay ku nisbeeyeen waraysiyadii iyo sidoo kale barnaamijyadii kala duwanaa uu Jaamaca qaban jiray mid horumar u ahayd Puntland. Xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa waxa uu salka ku hayaa waraysiyo kala duwan uu la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, kaasi oo markii dambe ee wasaaradda warfaafinta Puntland ka soo horjeesatay waraysiyada kala duwan uu qaadayo wariye Jaamac Dabraani. Agaasimaha guud ee idaacadda iyo telefishinka SBC, Maxamed Deeq Cabdalla Cabdiqaadir, Cabdiqani Xasan Dhegjar oo ka socda wakaaladda Reuters qaybteeda Puntland, Axmed Muuse Cali Axmed Joker, wakiilka telefishinka Jubbaland ee gobolka Bari, iyo Faadumo Yaasiin Jaamac oo ah wakiilka VOA ee gobolka Bari ayaa kulanka ka hadlay, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin xarigga wariye Jaamaca Yuusuf Jaamac Dabraani, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah, waxayna dowladda Puntland ugu baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo wariye Jaamac Dabraani.
Runtii kulankan waa sida laga hadlay, wuxuu ku saabsan yahay in aan muujino dareenkeenna ah inaan ka xunnahay xarigga sharci darrada ah ee wariye Jaamac lagu xiray magaalada Garowe. Jaamac Dabraani wuxuu u xiray dowladda uu madaxweynaha u yahay Doctor Cabdiweli. Cabdiwelina markii uu yimid halkan uu ka hadlay ololihiisa musharaxnimo iyo khudbadihiisa intii ugu badnayd waxay ku saabsanaayeen inuu yidhi waa xor saxaafaddu, waxaan ka imi meel saxaafaddu xor tahay. Saa darteed waxaa muhiima, madaxweyne, meeshii xorta ahayd aad ka timid inaad ku dayato maaha inaad ka darto bay noqotay. Namana qabato in wasiir la waraystay iyo qof mudan inuu hadlo oo codkiisu xor yahay in la yidhaahdo maxaa loo waraystay iyo muxuu u hadlay. Waxaa mudan inaad la xisaabtanto ciddii hadashay ee dowladdaada ka tirsan ee si qaldan u hadashay.
Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa dhammaan warbaahinta gobolka Bari, anigoo ku hadlaya afkeeda, in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo wariye Jaamac Dabaraani oo aan u aragno inuu shaqadiisa gudanayay. Taasi waa codsi aan filayo ina laka ajiibi doono. Tan labaad, bulshada waxaan u sheegaynaa in wariyaashu ay inta badan caqabad kala kulmaan xogaha ay soo bandhigaan ama waraysiga aanu mas-uulka ka qaadno haddii uu saamayn ku yeesho ama su'aaluu ku adkaadaana uu ka jawaabi waayo. Maaha wariyaha inuu xabsi ku mutaysto, maaha in shaqadiisa lagu caburiyo.
Sida bahda warbaahintu ay meel adag uga taagan tahay xarigga aan sharciga ahay waafaqsanayn, xaqdarrada ah ee kaa xoog weyni ay tahay ee dowladda Puntland ee xukuumadda Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilligan ay iminka dalka ka bilowday. Nin baa wuxuu yidhi: haddii aan musdoqoniino dhalo hadalna eedkeena Allahayo waxaan ku aarsado oo yaa aada garanaya. De waxay ila tahay haddii la hadlana waa afsalax ku dheg, haddii la aamusana reerkaa juqjuqda laga daymaayo buu yidhi. De warbaahintu mar kastaba waxay soo bandhigtaa xogta ay bulshada u baahan tahay, way soo bandhigi jirtay, way soo bandhigaysaa, wayna soo bandhigi doontaa. Jaamac waxa lagu xiray wax kale maaha. Bulshada waxaanu u sheegaynaa Jaamac arrinta lagu xiray waa arrintii wasiirka warfaafinta iyo wasiir Odawaa ee dowladda federaal ka tirsanaa. Sire ayuu faaqiday, bulshada u baahneed ayuu soo bandhigay. Dhammaanteedana way nooga go'an tahay in aanu arrimaha noocaas oo kale ee bulshada la doonaya in daha laga saaro in aanu soo bandhignaa.
Waxaanu kulankan isugu nimi inaannu ku cambaarayno xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka Somali Channel. Sidaan ognahay xaaladdu haddeer alamtaray soo dhaaftay. Awal wasiirkaannu eedaynaynay, hadda madaxweynihii baa soo galay. Madaxweynaha waxaanu ka filanayna in isaga codsi u gudbinno. Madax meel ka sarraysoo la tahay ma jirto, asagii baa hadda mataqaanaa warqad soo saaray sida naloo sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi waannu ka xunnahay, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa annagoo saxafiyiintii Puntland ah, saxafiyiintii Soomaaliyeed ah, in aad si deg dega uga laabato arrintaasi. Waa codsi aannu kuu soo gudbinayno.
Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Shaam oo ku hadlayay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ahna wakiilka telefishinka Horn Cable ee Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani, waxaana uu sheegay ka urur ahaan ee NUSOJ inay ka xun yihiin dhammaantood xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabraani.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed NUSOJ, runtii aad baan u cambaaraynaynaa xarigga xaqdarrada ee lagu hayo Jaamac Dabaraani. Haddii arrinku tahay wax jiraan ummadda u sheegaya oo mas-uuliyiinta waraysida laga qaadayo oo wax go'aan hadalkooda ka soo baxa qof lagu xiraya, hadda qofkii markaa afkiisa ka soo baxay ayay haddayba khalad tahayba ay tahayba in wax laga weydiiyo ama la xiro. Laakiin haddii loo gartay saxaafaddu inaan hubaysnayn, hadda waa hubaysannahay oo kuwan ayaa waxay yihiin hubkayaga.
Qaybaha kala duwan ee wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo iyagana kulanka ka hadlay ayaa dhammaantood waxay wada qireen inay ka wada xun yihiin xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah.
Weriye Jaamac Dabraani waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon ee Puntland. Waxaan codsanaynaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wasiir Soocadde in si shuruud la'aan ay wariyahaasi ku sii daayaan. Waxaan kaloo halka ka sheegaynaa, sida horey loo sheegay oo wariyaashiiga waaweyn ay u sheegeen, madaxweynaha Puntland ee xilligii ololihii doorashada wuuna la ballamay, ballantiina wuu ka baxay. Ballantaas waxay ahayd in wariyaasha ay xor yihiin, ay markaasi ay u shaqayn karaan bulshada, laakiin hadda waxaa timi inaanan la wareysan karinba ee dowladda Puntland, haddii ay hadlaanna ay noqonayso in luu xiro.
Waxa wax laga xumaadaa in wariye bulshadiisa u shaqaynaya in la handado oo cagajuglayn iyo xarig iyo weliba hanjabaad la isugu daro. Jaamac Dabraani annagu waxaan u aragnaa inuu bulshadiisa u adeegayay, wax xaqana uu ku socday, waajibaadkiisa oo gudanayay. Soo cadow, wariyanimadu waxay tahay lagu sheegmay, wariyo waa soo ahayd, saxaafaddana waa taqaanaa. Saxaafaddu xeer bay leedahay, maamul bay leedahay, kala dambeynna way leedahay. Horey waad u soo shaqaysay, wariyad waa soo ahayd, wariye waa soo ahayd. Ma ahan inaad Jaamac Dabraani aad u xirtid maxaad waraysi iiga qaaday iyo maxaad odaywaa waraysi uga qaaday.
Anigoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta gobolka Bari, waxaan cambaaraynaynaa dhammaan saxafiyiinta gobolka Bari haddaan nahay xarigga loo geystay wariya Jaamac Dabaraani. Waxaan aada uga xunnahay oo aada ula qiiraysanahay wariyaha lagu dhaadan karo ama tusaale laga dhigan karo inay dowladdu ay xirto, islamarkaasna ay xabsiga dhigto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan cambaaraynaynaa xarigga loo geystay Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilligii u tartamayey loolanka siyaasadda Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu ka yimaaday waddan ay saxaafadda ka tahay xor, oona uu sheegay in Puntland ay saxaafadda ka noqonayso xor, balse ballanqaadkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland uu ballanqaaday saxaafadda ayaa waxay noqotay mid aan weli meeshii loogu talagalay aan taagnayn. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wafdi ballaaran oo isugu jira salaadiin waxgarad ayaa maanta si diiran waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaaran oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool iyo deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Sool. Ujeedka wafdigan ayaa qayb ka ahaa qabanqaabada shirweyne lagu dooran doono suldaan ay yeelan doonto mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhicadeeye. Wafdigan ayaa si diran loogu soo dhoweeyey markii ay soo gaadheen deegaanka Adhicadeeye, iyadoona loo sameeyey qadasharaf. Waxayna sidoo kale wafdigani soo mareen oo soo dhoweyn loogu sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Yagoor iyo Guumeys. Wafdigan ayaa isugu jira cuqaal, qurbajoog, xildhibaano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Qaar ka mid ah cuqaasha degmada Adhicadeeye ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wufuuddan ayna soo dhoweynayaan.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladan Adhi Caddeeye oo ka dhici doono shirweyne beesha reer Fiqishini ay leedahay oo loogu samaynayo suldaan. Wafdi ballaadhan oo ka kala timi caalamka daafihiisa, wafdigaas oo isugu jira madax, ganacsato, odayaal dhaqameed, culimo iyo dhammaan qaybaha bulshada, ururka dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada weynta beesha reer Fiqishini.
Kan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka timi dunida daafaheeda, dalka iyo dabaddaba ka timi, meel kasta oo adduunka ah way ka yimaadeen. Wafdi ballaadhan weeye. Wafdidaasi waa wafdi u socota caana kushubka garaadka beesha reer Fiqishini u socota. Waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu soo dhoweynay mudanayaasha wafuudda qaaradaha adduunka ka kala timi, tawaasoo u socday dhismaha suldaanka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay beesha Fiqishini cid kasta soo dhoweynayso gacmo furan.
Qaar ka mid ah wafdigan warbaahinta la hadlay soo dhoweyn kadib ayaa sheegay in ujeedka socdaalkoodu uu yahay ka qaybgalka qabanqaabada shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Magacay waa Cabdilaahi Cabsiye, waxaan ahay wafdida la soo dhowaynayo anigoo sadcaalkaygii hore ka yimi Maraykan. Waxaan idinka hambalyaynayaa intaannu deris soo marray iyo idinkaannu idiin nibaba sida kalgacal kale ee hambalyada leh ee noo caymaha nooga ku soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa ujeeddadeenna xalaasha ah ee xalaasha ah ee nabadoonka ah ee isimka aynu ku dooranayno ee derisku inoo ka raalli yahay inaynu guul ka gaadhna Ilaahay ka baryaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahad celinaynaa reer Yogoori, rag iyo dumarba, carruur iyo waayeelba, sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen safarkayaga, kaasoo aannu u soconno Adhi Caddeeye si aannu arrimo badan oo dhaqanka aannu uga hawlgallo.
Shirkan oo la yidhaahdo Adhi Caddeeye 1, waxaannu ugu magac darray Adhi Caddeeye 1. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ka imanaya daafaha magaalada iyo daafaha dalka iyo daafaha debedda, dal iyo debed. Waa shir nabadgelyo, waa shir beesha reer Fiqishinni, waa shir la yidhaahdo magaciisa Adhi Caddeeye 1, waa shir lagu dooranayo suldaan, waa shir lagu ducaysanayo, waa shir loogu baaqayo inta nabadda jecel ee ku nool adduunka, waa shir lagaga hortegayo dhibaatada, waa shir saaxiib.
Laga soo bilaabo Gumays iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhi Caddeeye. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada, saxaafadda, dadkii tirada badnaa ee reer Adhi Caddeeye nagaga hor yimi 90 kilomitir ka shishe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu si nabada ku soo gaadhnay Adhi Caddeeye. Anigoo ku hadlay magaca dhallinyarada, waxaan rajaynaynaa himilada iyo ujeedka laga leeyahay shirkan inuu ka soo baxo suldaan hoggaan u noqda dhammaan deegaanka iyo inta gacanta gaadho.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu soo gaadhnay si nabada magaalada Adhi Caddeeye, annagoo isugu jirnay wufuud fara badan oo ka timi daafaha adduunka una socotay shirka Adhi Caddeeye ka dhici doona ee beesha Fiqishin ay danaheeda kaga tashan doonto. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadka faraha badan ee dhulkaanu soo marnay sida qiimaha iyo qaayaha le noogu soo dhoweeyey ee milgaha iyo kalgacalka lahaa, Guumays iyo Yagoori iyo Adha Caddeeyeba runtii iyo Tuulo Samakaab, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii guddiga qabanqaabada iyagoo naga soo horreeyey sida milgaha le ay shirka u abaabuleen, u diyaariyeen, iyagana aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyeyna garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ka socotay shaqo adag, ayaa haddana waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Maanta waxaa la saaray daamuurtii ay ku ordi lahayd diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xafladii lagu daahfurayey waxaa nooga qayb galay wariye Cabdinaasir Daacad. Warbixinta warkan ayuu nooga diyaariyey.
Kulankan oo maanta lagu daafuray laami saarista qaybta ay ku ordaan diyaaradaha ee garoonka Boosaaso ee Bandar Qaasim oo muddooyinkii u dambeysay howshiisu socotay, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo sidoo kale garoomada Puntland, maamulka gobolka Bari, madaxda garoonka Boosaaso iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, Bashiir Muuse Cabdiraxmaan, ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyay ujeedka ugu yeereen qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena ka hadlay halka uu maraya dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso.
Labada qodob aan idinku yeeray waxa weye, qodobka koowaad, waxaad la socotaan asfalka ama baashaa daamurta ay halkaa ku shuban muddo 45 beriya inay dilayd ku dhacay oo ay daahday sababo jira awgood, sababahaasoo ay mowl u ahaayeen dabaylihii dhacayo dhammaanteen adduunka lagala wada socdo aynu la soconno. Dabaylahaasu waxay dilaydgareeyeen 45 casho. 1dii Oktoobar in la bilaabo shaqo ahayd ayay maanta oo 21 mise waa 20 idinka isixi doona ayaa shaqadaani bilaabatay. Inaannu dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa muslimiinta ah ogeysiinno dilaydkii dhacay inuu yimi, alaabtii nabad timi, shaqadiina bilaabantay, waa qodobka koowaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cabdulaahi Cirre, oo ka mid ah mas-uuliyiintii gobolka ee ka qayb gashay kulanka, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Bacdasalaan, waxaa farxad noo ah maanta inaanu joogno aeroboorkii oo maraya isaguna meeshii u dambaysay maraya oo la dhigayo haddii ilaahad runwaygii. Marka waxaan dadka ku boorinayaa ganacsatada iyo qurbajoogta iyo dawladdaba
Inta inoo hartay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Mudane Xasan Cadde, ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in dowladda iyo shacabka ay maanta isugu yimaadaan daafurka qaybta ay ku ordaan diyaaradaha ee garoonka Boosaaso oo laami la saarayo, ahna qaybta ugu dambaysa dhismaha garoonka. Waxaana sidoo kale u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonka Boosaaso.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaynu isugu nimaadno qaybtii ugu dambeysay oo dhismaha garoonka Boosaaso, fayskiisii hore oo ahayd lakabkii ugu dambeeyey ama leeyarkii ugu dambeeyey oo ah asfaltiga ama laamigii oo bilaabanaya maanta oo la saaray. Shaqadiina aad aragtaan inay bilaabatay. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waqtigeedii bay ku dhammaanaysaa. Waa siduu idiin sheegaye maanayuhu, waxoogaa yaroo ayaamihii dhowey dabaylihii iyo jiray ayaa alaabta imaatinkeed wax yar dib u dhacday, laakiin waxaan ku kalsoonnahay injineerada iyo dadka shaqada gacanta ku hayaa inay waqtigeedii ku dhammayn doonaan insha Allah, ay habeen iyo maalinba shaqayn doonaan. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa sidaa aragtaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadka reer Puntland dhammaantood maanta inay munaasabaddan inta nagala soo qaybgashay, inta maqanba, inay mashruucii gabagaba ku dhow yahay, garoonkiina insha Allah uu waqtigiisii ku furmi doono, wax dhibaatayna hadda ka jirin. Waxaan u mahad celinaynaa inta nagala shaqaynaysa, shirkadaha iyo kuwa dhismaha iyo shirkadda consultantiga oo UNOPS, dhammaantood shaqadii weyneedu meesha nagala qabteen. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka reer Puntland garoonka hadda waxa dhammaanaya inuu yahay fayskii hore oo 2400 oo hore oo aynu ku furi doono insha Allah, garoonkan inagu furmaayo. Fayska labaadna oo halkiisa inaga soo socon doono oo ay la dhammaystiri doono markaa 3400 wixii intaa ka dambeeya. Wax dhibaataya kama jiraan, wax caqabadana kama jiraan, si wanaagsan bayna noogu socotaa. Waxaan u mahad celinayaa sida kale dadweynaha iyo ganacsatada iyo inta kale oo deegaanka iyo maamulka gobolka iyo degmada siday noogala qayb qaataan xagga amniga iyo waxyaaba looga baahdo iyo wada shaqaynta. Waana soo dhoweynaynaa dadka inta kale oo nala shaqaynaysa kulligood. Wax dhibaatahayna aanana jirin, wax dib u dhici ma jiraan, mashruuc waqtigiisuu ku dhammaanaya. Furitaankana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu waqtigiisii inoogu dhammaado. Dadka reer Puntlandna waa ugu bishaaraynaynaa. Sidoo kale waxaan salaan idinka sidnaa dowladdii iyo madaxweynihii iyo Garowe, marka maadaama aanu shalay ka nimi, iyo inay idin soo gaarsiiyaan iyaguna salaantoodii. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garoonka Boosaaso ee Bandar Qaasim ayaa mashruuci si weyn u wada sugayaan guud ahaan shacabka Soomaaliya, si gaara shacabka Puntland. Waxaana madaxdii dowladda ee maanta kulankan ka hadashay ay dhammaantood isla qireen in garoonku uu ku soo dhammaanayo wakhtigii horey loogu talagalay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dufcadii labaad ee ardada Jaamacadda Bariga Afrika ee kulliyadda caafimaadka ayaa maanta waxa ay qalab caafimaad ugu deeqeen isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso iyo weliba xarunta dhimirka ee magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Munaasabadani oo ahayd mid qalab caafimaad lagu guddoonsiinayay cusbitaalka guud ee Boosaaso waxaa ka soo qayb galay maamulka Saddex Xidigood Hosbitaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, maamulka cusbitaalka Boosaaso. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana taageeray maamulka Saddex Xidigood, halka ay ka faa'iidaysteen barakacayaasha ku dhaqan kaamamka Boosaaso. Wejiga koowaad ee munaasabadani ayaa ahaa siminaar looga hadlayey dhibaatooyinka hooyada haleela xilliga dhalmada iyo uurka iyo nafaqadarrada soo wajahda ilmaha. Waxaa siminaarkan iyo ajandihiisa ka hadlaya Doctor Cabdisalaan oo ka mid ah dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Sidee looga hortegi karaa marka xaaladahan? Hooyooyinka see looga hortegi karaan haddii arrinkii ay fahmeen astaamihii lagu garanayay? Cilladda xaggee ka jirtaa waa in la fahmo. Marka sidii looga hortegi karaa meesha cilladda marka la fahmo, waa soo fahmna hadda cilladda, waa inaan markaa isla fahmnaa sidii looga hortegi lahaa ilmaha hooyinka ay haystaan guriga ay ku haystaan markuu dhasho ilaa iyo intuu 5 sano ka gaaraya miisaankiisa waana loo soo sheegay laga rabay. Siyaabaha uga hortegi lahayn cilladaha meesha ka jirta waa inaan saxnaa. Marka waxaan qodobadii haddaaytan loo soo sheegay meelaha cilladaha ka imaanayan inaan xallino. Hooyada maxaa laga rabaa marka? Hooyada waa inay nuujisaa baa la yidhi. Cilladaha waxaa keeni karaa ka la yidhi nuujin la'aanta hooyada. Marka nuujin la'aantii baa la kala saaray. Ilmaha waxaa la rabaa 2 sano in la nuujiyo, soo ma? Laakiin waxaa la yidhi 6da bilood ugu horreysa waxba yaan loogu darin.
Wejiga labaad ayaa qalab caafimaad lagu guddoonsiiyey maamulka cusbitaalka guud ee Boosaaso, waxaana ka guddoomiyey maamulaha cusbitaalkaasi Maxamed Axmed Timojilic.
Arrinta aad baan idinka mahad celinaynaa. Qeybta labaad oo ah deeqdaas aada ugu talagasheen cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso iyo xarunta quudinta iyo dhimirka oo gacanta ku hayo Suldaan Geelxoor, oo runtii shaqo aada iyo aada muhim u ah qabtay.
Oo aan isagana halkan uga ammaanayno, cusbitaal ahaanna aan leenahay wada shaqayn joogto ah oo dhinacyo badan. Annaga cusbitaal ahaan alaabtaas waa idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa in loogu adeego dadkeenna. Waana la socotaan dee cusbitaalka Boosood wuxuu adeegsiiyaa, waxaa la dhihi karaa gobolka Bari maahee, guud ahaan Puntland iyo gobollada kaloo dariska inala ah ilaa Etoobiya looga yimaadaa.
Maamulka guud ee cusbitaalka Saddex Xidigood ayaa bogaadiyey dafcaddii labaad ee ka qalin jebisay qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, kuwaasi oo qalab caafimaad gaarsiiyey cusbitaalka guud ee Boosaaso, halka ay deeq dhar iyo gogol ah gaarsiiyeen xarunta dhimirka ee Boosaaso.
Waxaan kaloo xusayaa haddaa aabayaashiin baad xusteen, isbitaalka wax ku bartaa xusteen, waxaa idinku jirta Jaamacadda Bariga Afrika oo iyadoo dhul ah oo saxra ah la dhagax laga bilaabay, horena looga bilaabay, ciddii iyana wax ku darsatay oo soo aasaastay oo fikirtana waa waxayna kaga qorantaa maskaxda, mayna ilaawin baan leeyahay, laakiin waa ku tiimbaraysan tahay wax la ogyahay oo la ogyahay inaa sheegtaan maba ahayn baa saasaan u qaatay. Waxaan idinku ducaynaya mar labaad iyo mar saddexaad oo shareecaddu qabtaa oo nabigeena ku ducaystay rabisadni cilman, mulk iyo maal midna ma oran, cilmiga awadaan inaad sii wadaan ka harin. Medicinku ma ahan maalin kasta waxbaa soo baxaya, inaad sii wadi doontaan baan rajeynaya, waana ku borinaya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ugu hambaliyeeyey deeqda ay gaarsiiyeen xarunta caafimaadka ee Boosaaso Cali Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan sida heerka sare loo soo agaasimay oo ay qabteen ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qeybta culumta caafimaadka, aan filayo inay yihiin difcaddii labaad. Jaamacadda Bariga Afrika weligeed waxay hormuud u ahayd jaamicadaha ka jira Puntland guud ahaan, si gaarana Boosaaso. Waxaan filayaa maaha mararkii ugu horreysay oo arday jaamacadda dhigataa ay baahiyo ka jira magaalada Boosaaso ay wax ka qabtaaniin. Baahiyo badan oo marar badan dhacay bay wax ka qabteen oo ka qayb galeen. Waxaan leeyahay Bariga Afrika waa hooyada jaamicadaha Puntland sida horey loo sheegay.
Deeqdan ayaa imanaysa xilli qaar ka mid ah deegaanada Puntland ay ka jirto baahi qalab la'aaneed oo haysata xarumaha caafimaad. Mana ahan markii ugu horreysay oo ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika siminaaro noocan oo kale ay bulshada u qabtaan. Maxamed Muuse Tarsan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan iskuulka Alfurqaan, waxaa ka qalan jibiyey arday tiradoodu ay kor u dhaafayso 71 arday. Cabdulaahi Yar ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Shahaadasiinta ardadani waxaa kasoo qaybgalay maamulka Machadka Faaruq, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo ardayda qalinjabinaysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka jeediyey maamulaha Machadka Faaruq, Sheekh Cilmi Yuusuf Sheekh Axmed.
Daraadeed macadku jaamacad ayuu wuxuu ka yahay taabic liljaamica, weliba khaasatan kuliyat shariica wa darasaat islaamiya. Marka baahiyahaas darteed oo loo qabo shareecada barashadeeda iyadoo laga duulayo ayaa macadkan la asaasay. Muddadaasuna furan yahay. Runtiina faa'iido weyn ayaa laga gaaray. Dad badan baa ka faa'iidaystay, arday badan baa shareecada ku baratay, arday badan oo hadda waxaa jirta waddanka macallimiinka ah, kuwo badan oo waxaa jira maaragtay muasasaadka tacliimiga ka shaqeeya, qaarkood ay madaaris maamulayaal ka yihiin, qaarkood ay macallimiin yihiin. Xataa iyagoo dhiganaya waxaa laga yaabaa ama jirtaba ardayda iyagoo weli dhammayn qaarkood inay iskuulaadka dugsiyada hoose dhexe ay ka yihiin macallimiin ka yihiin. Oo haddeer dufcadan aan hadda u fadhino aan siinayno shahaadada oo kuwa ka qalin jabiyey macadka ah, qaybta taariikhka ka qalin jabiyey, ayadoon muxuu ahaa aan weliba jaamacaddii aan dhamaysan ama aan gelinba ayaa la kala boobay. Inta iskool ordayoo leh ardaydiina waxaan u baahannahay maaragtay runtii ha u malayn inaan isku ammaanayno. Inta maamulinta yimid yidhi ardaydiina maaragtay qaybta kuliyada, qaybta tarbiyada iyo luqa carabiya ayaan u baahannahay. No mar horaan lagu kala tagaayo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax.
Sidaa daraaddeed cilmiga oo dhan baanu taageeraynaa. Kawaad ahaan waxaan leenahay waxbarashadu lagama maarmo. Ummadi waxay ku horumartaa waxbarasho. Ummadii dhaqaale ma hesho haddaanay wax aqoonin. Ummadii dhaqaale ma helayso haddaan dadkeeda wax u baranin. Ummadii dhaqaale ma shaqaysan karayso, waxna ma qabsanayso haddaan waxbarasho jirin. Meelaan aqooni ka jirinin dee waa meel baaba ah.
Ilaa de haddii hadda warqadaas wax sameeye la waayo, qof kastoo muslim wax ku noqonaysaa waajib inuu barto si warqad loo sameeyo haddii la waayo. Sidaa daraaddeed waxbarashadu waa aas-aaska muhiimka ah oo aanu leenahay dhalinyarada waaweynka, dadka waaweyn iyo dadka yaryar, qof waliba meeshuu kala qabsan karo waxbarashada ha ka qabsado, waxna ha la barto. Wax joogsadana maahan, wax dhammaadana maahan, wax meelay kusoo dhammaadana male. Wa kulla fawqa dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi badan baa ka cilmi badan. Haddaad warqad samaysay, mid baa samaynaya warqadda laftigeeda wixii kuu suuragelaya inaad samaysid mashiinadeedii.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Injineer Cumar Xasan, Injineer Cumar Dhere.
Marka waxaan muxuu ahaa aada ugu soo dhaweynaynaa ardada hadda macadka ka qalin jabisay, laakiin waxaan leenahay aasaaskii baad joogtaane, waxa weeyaan ma aynaan dhammayn, ha isku talagelinina. Waxa weeyaan meel hadda waxbarashadii baa idii iftiintay, waxaa la rabaa inaad waxbarashadii halkii kasii wadaan. Marka ardada intaasaan leeyahay, runtii waa soo dhaweynaynaa. Ganacsi keliya maaha, waalidna waa ahayo. Haddee waxaan malaynayaa arda badan baa waxaan u diraa waxbarashada u diraa.
Mid ka mid a ardada qalin jabisay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dadka markaa waxu sheegaysid marka oo cilmiga la gaarsiinayo, dee dadku ku soo dhaweyn mayaan oo maaragtay cabitaan lagu siin mayo oo shaah lagu shubi mayo, inta lagu soo dhaweeyo waa laga hor imaanaya. Nabi sal slam waa laga hor yimid, waa la dhibay markuu diintaan faafinaya. Qof walba marka daaciyo hadda saa noqdana oo waxbaan sheegaya, dadka khayr sheegaya yidhaahda, waa laga hor imaanaya. Marka naftayda iyo saaxiibadayba waxaan kula dardaarmayaa, kow, cilmigii xoogaa yar baan ka bilaabnay oo waxbaa noo iftiimay, camalkii in laynaga helo, intaan naqaana inaan dadka gaarsiino, gaarsiinta aan dadka gaarsiinaynana waa layna dhibi doonaaye inaan ku sabirno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Aadam Maxamed Cigal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Insha Allah mustaqbalka waxaan jecelnahay macadka inuu yeesho meel u munaasiba, meesha uu joogo iyo meel kasii munaasibsan in uu yeesho, si arday badan uu aqbalo iskuullada kumaankunka arday dhiganayso inuu ka mid noqdo ayaynu danaynayna insha Allahu tacaala. Marka ha laga qayb qaata masaladaas iyo arrintaas. Waxaan dhihi lahaa waalidka, haddii ardayda maarata iskuulo kale la geeyey qaybtood, qoys walba oo Gaalkacyo ku yaal waa in qof ama labo shareecada baranaysa inay jirto weeyo oo macadkan la keeno, si qoyska isugu dheelitirnaado, hal iskuul keliya isa wada aadin, mid diintii barta oo diinta mutakhasisku ah, mid dhinacii kala baranaya, laana culumta waa loo wada baahan yahay. Saad maaragtay ogtihiin, caafimaadka lagama maarmo, injineernimada lagama maarmo, dhaqaalaha lagama maarmo, waxbarashada lagama maarmo.
Intaasi kadib waxaa la guda galay shahaadasiinta ardadani ka qalin jabisay macadka Faaruq ee gaaraysa 71-ka, 23 ka mid ay ka qalin jabiyeen dugsiga sare, 48-da kalena qeybaha kale ee macadka. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.